Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu taariikhda noloshiisa iyo tii siyaasadeed ee uu hayay muddada dheer ka qoray buug. Haddaba buuggani cutub ka mida waxa uu kaga hadlay dilkii Allaha u naxariistay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee 15-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1969-kii. Inqilaabkii militari ee Genaraal Maxamed Siyaad Barre dalka ku qabsaday 21-kii Oktoobar 1969-kii. Sheekada inqilaabka iyo dilka madaxweyne Sharmaake waxa uu ku bilaabay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Ilaa markii uu geeriyooday madaxweynihii dalku, ciidamada militarigu waxay qorsheynayeen inay sameeyaan inqilaab, waxaanay ku sugnaayeen xerooyinka iyagoo heegana oo ay sugayeen amaawiirta lagu howlgelinayo. Runtii sarkaalka isku xidhayay isla markaasina xidhiidhinaya istiraatijiyadda inqilaabku waxa uu ahaa Salaad Gabayre. Waxa uu ahaa sarkaal da'yar oo firfircoon, awoodna u leh inuu dareenkiisa qariyo. Maxamed Siyaad Barre waxa uu shaqada inqilaabka u xil saaray Salaad Gabayre. Haddii inqilaabku uu fashilmo, in Salaad Gabayre uu noqdo ninka ka mas-uulka ah oo aanu noqon Maxamed Siyaad Barre. Siyaad Barre ma joogin xarumaha ciidamada, waxa uu ka agdhowaaday siyaasiyiinta shirayay si aanay cidna uga shakiyin inqilaabka. Markii Xaaji Muuse Boqor laga codsaday inuu noqdo madaxweyne, markii koowaad waa uu ka cudur daartay. Waxa uu sheegay inaanu lahayn aqoonteedii, rabinna xilkaasi. Kadibna waxaa loo diray dad cadaadis ku saara inuu aqbalo. Dadkii uu tegay waxaa ka mid ahaa Maxamed Siyaad Barre. Ololihii loo galay madaxweynihii bedeli lahaa Sharmaake, Allaha u naxariiste. Dowladdu wakhtigaasi waxay ogaayeen in dhaqaale iyo awoodba ay dhinacooda tahay, fududaynayeyna in subaxnimada 21-ka Oktoobar la doorto Xaaji Muuse Boqor. Runtii waa la ansixin lahaa oo waaye ma jirin wakhti ku filan oo baarlamaanku qof kale isku raaci lahaa. Dadkii ka soo horjeeday Muuse Boqor waxay dareensanaayeen in lagu degdegay go'aanka, waxaanay sheegeen in wakhti la siiyo arrinta oo la sugo inta xaaladdu kala degayso. Laakiin xukuumaddii wakhtigaasi waxay doonaysay inay degdeg ku dhammayso arrinta, waxaana liiska xildhibaanada laga shakisanaa qaybsaday Cigaal iyo Yaasiin si ay uga howlgalaan. Habeenkaasi aniga iyo darawalkaygu waxaanu tagnay xeebta Liido, guriga Cigaal meel u dhow, oo aanu ka arkaynay xubno gelaya iyo kuwo ka soo baxaya guriga. Ninaannu saaxiib nahay ayaa i soo wacay oo ii sheegay in la bixinayo 30,000 oo Soomaali shilin ah. Waxaan filayay inqilaabku ma dhaceen habeenkaasi haddii aanu Siyaad Barre ogaanin in subaxa Xaaji Muuse Boqor loo dooranayo madaxweyne. Haddii ay jiri lahaayeen murashaxiin kale, waxa muuqatay inuu dib u dhigi lahaa oo uu xaaladda dib u qiimayn lahaa. Maxay ahaayeen arrimaha Siyaad Barre ku diidanaa madaxweynenimada Xaaji Muuse Boqor? Waxaa jiray arrimo badan oo aanu Siyaad Barre u aqbali karaynin madaxweynenimada Xaaji Muuse Boqor. Kow, Maxamed Siyaad Barre waxa uu sheegay in Xaaji Muuse Boqor mas-uul ka ahaa markii la asaasayay ciidamada xoogga dalka in loo magacaabo Jenaraal Daawud, waxaana uu sidaasi u sameynayay Boqor inuu miisaamo qabaa'ilka, oo maadaama Maxamed Abshir ahaa taliyaha ciidamada booliska. Laba, Xaaji Muuse Boqor waxaa kaloo uu saaxiib dhow la ahaa Maxamed Abshir oo Maxamed Siyaad Barre u arkayay cadowgiisa koowaad. Saddex, waxaa Maxamed Siyaad Barre filayey in haddii Xaaji Muuse Boqor madaxweyne noqdo inuu taliyaha ciidanka xoogga u magacaabi doono Maxamed Abshir. Dhinaca kale, Maxamed Siyaad Barre iyo saaxiibadii waxay ku sheegi jireen Maxamed Abshir inuu u shaqeeyo Maraykanka, waana arrimaha lo odhan karo waxay soo jiidatay Midowgii Sofiyeeti. Afar, waxaa kaloo jiray wakhtigii u dhexeeyey Abril ilaa May 1969-kii, markii doorashadu socotay ee uu xilka ka tegay Maxamed Abshir, in saraakiil sare oo milatariga ay ugu tageen gurigiisa kana dalbadeen inuu sameeyo inqilaab uu Abshir hogaamiye ka noqdo. Laakiin fikirkaasi wuu ka diiday, waxaana uu kula taliyey inay joojiyaan arrintaasi. Kama uu warqabin Siyaad Barre.
Laakiin mar dambe ayuu ogaaday, waxaana uu ka xumaaday caannimada iyo saamaynta uu lahaa Maxamed Abshir. Habeenkii inqilaabku dhacayay, Siyaad Barre iyo taliyihii ciidanka boolisku waxay gaadhi ku dhex marayeen magaalada, iyagoo sugayay fulinta iyo warka inqilaabka. Afartii maalmood ee u dhexeeyey geerida madaxweynaha iyo 21-kii Oktoobar, waxaa xukuumadda lagu wargeliyey inuu jiro dhaqdhaqaaq ciidan iyo inqilaab, laakiin xukuumaddu waxay ku mashquulsanayd aaskii iyo doorashadii madaxweynaha cusub. Waxaa markii dambe la ogaaday in galabnimadii 20-kii Oktoobar 1969-kii in wasiirkii difaaca Hilowle Macalin wax yaruun kadib aaskii in qof aan la aqoonsan la soo hadlay, ugana digay inuu jiro inqilaab milatari. Markii Hilowle uu weydiiyey magiciisa, waxa uu ugu jawaabay muhiim ma aha ee warkani qaado. Hilowle markiiba waxa uu u yeedhay darawalkiisii, waxaana uu u sheegay inuu geeyo gurigii ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Intii uu jidka ku sii jiray, Hilowle waxa uu arkay Salaad Gabayre, kadibna inta uu gaadhiga joojiyey ayuu Gabayre u tegay una sheegay warkii uu hadda helay. Gabayre inta uu dhoolla caddeeyey ayuu ku yidhi, sideebaad ugu fikiri kartaa in ciidanku waxaasi ka fikiri karaanba iyadoo lagu jiro baroordii qaran? Subaxnimadii 21-kii Oktoobar, wiilaan adeer u ahay oo guriga ila joogay ayaa shaqo u baxayay 5-tii subaxnimo, waxaana joojiyey ciidamo waddooyinka wareegayay, waxaana ay u sheegeen inuu ku laabto gurigiisa, waxaana ay ku dhaheen ciidamada ayaa la wareegay taladii dalka. Markii uu soo laabtay waxa uu igu garaacay daaqadii guriga, waxaana uu igu yidhi kac. Markuu warka ii sheegaya aad buu u faraxsanaa. Waxaan isku dayay inaan waco Aadan Cabdulle Cismaan iyo Maxamed Abshir, laakiin telefoonadooda waa la gooyey, lamana wada xidhiidhi karaynin. 8-dii subaxnimo ayaan waddooyinka ka maqalnay codbaahiyaal warka sheegayay oo dad kale soo baxa oo taageera kacaanka. Waxaan lugugu baxay bannaanka si aan u eego xaaladda. Laba ka mida wasiiradaydii ayaa i soo maray iyagoo gaadhi wata. Mid ka mida ayaa ii joogsaday si aan u raaco. Waxaannu marnay meelo badan, waxaannu aragnay askar wareegaysa oo gaadiidka joojinaya. Dad badan ayaa iyaguna dariiqyada u soo baxay oo taageerayay kacaanka. Raadiyo Muqdisho ayaa ku dhawaaqay isaguna inqilaabka, laakiin lama sheegin qofka hogaaminaya kacaanka dhashay. Habeennimadii 11-kii habeennimo ayaa gurigayga layga xidhay,